موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Saddex qodob ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeena muuqaalka maantay ee ku saabsiisan siyaasadda. Waa Axmed Madoobe, waa Lafta Gareen, waa Siciid Deni, waa Mahad Salaad, Sambaloolshe, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu soo raacayaa. Inta macnihii qodobadaas aan u gelin oo aan u kala qaadi doonno saddex qaybood qodobadaasi, waxaan rabaa meeshaan inaan ku horumaro tacsi tiiraanya leh oo ma arkayse ka dhacday magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee dowladda Mayland fadhigeedu hadduu yahay. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Ibraahim Cabdi Khayre oo ku magac dheer Yuul, kaasoo ka midka ahaa dadkii baysaanayaasha magaalada Baydhabo ee dadkii hore dowladda Soomaaliyana u soo shaqeeyey ee dhexe ee Soomaaliya, weliba fidinta beeraha iyo weliba tijaabada beeraha ma arkayse ee Baydhabo aagga Boonkaay ka soo shaqayn jiray waagii 18-ka gobol ee Soomaaliya beeraha waxbarashada mootooyinka loo siin jiray in ay isugu yimaadaan by project Boonkaay. Ibraahim Sonkor ayaa ku soo booday sida la sheegay. Ilaahay ha u naxariistee, cisbitaalka magaalada Baydhabo ayuu ku geeriyooday. Waxaana hadda naloo sheegay in ma arkayse gurigiisii dhabta ahaa labada mitir lagu soo hubsaday. Safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa dhammaanteenna. Waa dadkii hore ee reer Baydhaboodka aad bay u yaqaanaan, maadaama la wada dhimanayo, macnihii naf walbana geeridu ay dhadhaminayso, aayadda Qur-aanka ayna leedahay. Waxaanu leenahay Eebba ha u naxariisto, annagana gadaashiisii Ilaahay nama fidneeyo. Ma arkayse qoyska, ummadda, ehelka, qaraabada, carruurta uu ka tegayna waxaan Eebba u weydiinaynaa, aan uga baryaynaa in uu samiri iimaan buuxo uu siiyo, isagana xisaab la-aan jannadii inuu geeyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, kitaabkiisii midigta Eebba inuu ka siiyo. Aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa na leh, xaggiisaan u noqon doonaa. Haddii marka tacsidaasi meesha aan kaga gudubno, haddaan nahay jaamacadda SMC,